Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-da bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah cabsi xooggan oo ka taagan magaalada Muqdisho, saraakiil ka tirsan kuwa amniga oo sheegay in weeraradii maleeshiyada Shabaab ay ka geysteen Muqdisho kadib ay qorsheenayaan weerar culus oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan degmo ka tirsan Muqdisho. Haddaba arrintaasi hadda Muqdisho suurtagal ma ka tahay? Weerarkan degmooyinkii laga yaabaa in lagu beegsan karo, xogihii ugu dambeeyey laga helayo laamaha amniga warkeenna ayaad ku daawan doontaane. Mucaaradka Soomaaliya waxay ka hor yimaadeen go'aankii doorashada wakhtiga loogu daray, fariin ayayna u direen Golaha Watashiga Qaran. Hirshabeelle waxay war ka soo saartay dib u dhac ku yimid kuraas ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu ku jiro kursi uu doonayo afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu. Sidoo kale, maxay tahay sababta ay doorashadoodu u baaqatay lix kursi oo maanta lagu waday in lagu qabto Beledweyne? Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay war ka soo saartay saameynta dagaalka Ukraine. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Waxaan maanta bilaabi doonaa barnaamijka gaarka oon kaga hadleyno dagaalka Ukraine, iyadoo sida uu socdo dagaalkaasi iyo saameynta laga yaabo in caalamka uu ku yeesho aanu barnaamij gaara ku eegi doonno hadduu Alla yidhaahdo. Balse waxaan markan idinku duwayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadna qodobada warka janalkana. Mucaaradka ayaa ka hor yimaadeen go-aankii doorashada wakhtiga loogu daray, fariinna waxay u direen Golaha Wadatashiga Qaranka. Daahir Maxamuud Gelle oo kamid ah midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa qabtay shir jaraa'ida uu kaga hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Golaha Shacabka uu qorsho u ahaa in lasoo gabagabeeyo maalintii Jimcaha ee shalaheed. Daahir Gelle ayaa sheegay in wax daruuf ah oo sababi kara in doorashada dib loo dhigo aysan jirin, isagoona naqdiyey bayaankii kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee lagu shaaciyey in 20 cisho lagu daro doorashada. Waxaan dhageysanay kulankii Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ku go-aamiyeen dib u dhigidda doorashooyinka. Haba yaraatee wax daruuf ah oo keeni karay dib u dhigistaasi ma jiraan. Waxaan aaminsanahay haddii daacad loo yahay in doorashada baarlamanka lagu soo dhammayn kara bilowgii ama bartamihii bishan, ayuu yiri Daahir Gelle. Musharax Daahir oo mar ah afhayeenka midooda musharaxiinta ayaa sheegay in cagajiid badan oo sababay in waqtigu dhammaado ay sameeyeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka, isagoona cadeeyey inay aada uga xun yihiin dib u dhaca mar kale ku yimid doorashooyinka dalka. Doorashooyinka daahaya waxa ay dalkan gaarsiiyeen meesha uu maanta joogo. Meel kasta oo dadkeenu joogay nolosha aad ayay ugu adag tahay. Doorashooyinka ayaa rajo abuuri lahaa oo keeni lahaa hogaan wax ka bedela sidii hore. Dib u dhigidan sanadka dhaaftay ayaa sababtay in dadka Soomaaliyeed ee wajahaan duruufahan adag, ayuu Daahir Gelle hadalkiisa kusii daray. Wuxuu codsaday in doorashooyinka la dedejiyo. Aadna waxaan uga xunnahay, buu yiri, arrinkii kasoo yeeray Golaha Wadatashiga Qaranka, waxaana dalbanaynaa, buu yiri, in dib u dhac dambe uusan ku imaanin doorashada. Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada ayaa ka shireen arrimaha doorashooyinka, waxayna kordhiyeen waqtigii loo asteeyay in lagu soo gabagabeeyo doorashada oo ku ekeed 25-ka bishan oo maalintii shalay ku beegneed. Golaha ayaana waxa ay go-aamiyeen in 15-ka bisha soo socota lasoo gabagabeeyo doorashada Golaha Shacabka si loo aado doorashada guddoonka baarlamanka iyo tan madaxweynaha dalka. Ilaa iyo haddana waxaa la doortay kalabar xubnihii baarlamanka dalka, waxaana dhiman oo aan weli lasoo dooran tiro aan ka yareen inta la doortay. Geesta kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa laga cabsi qabaa in ay la wareegaan degmooyin ka mid ah Muqdisho. Warar aanu ka helnay ilo sirdoon iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa xaqiijinaya cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay isku dayayaan inay qabsadaan mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Weerarkan oo la sheegay inuu dhici karo 5-ta bisha Maarso, waxaa lagu waramay in Al-Shabaab ay doonayaan inay ku beegsadaan saddex degmo oo kale ah Yaaqshid, Hilwaa iyo Dayniile. Qaybo ka mid ah degmooyinkan ayaa hore u ahaa meel amnigooda uu xun yahay, ayadoo Al-Shabaabna ay ku xoogan yihiin, xiliyada habeenkiina lagu arko qaar ka mid ah dagaalyahanadooda. Inkastoo kooxda.
Al-Shabaab inta ay qabsadaan ku sugnaan karin degmo kamid ah Muqdisho, haddana qorshoodu ayaa ah inay haystaan muddo saacada si ay ugu noqoto guul maskaxeed uguna ceebeystaan dowlada federaalk Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay iyo bilowgii toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay weeraro kala duwan oo lagu beegsaday xarumaha degmooyinka Kaxda, Hoodan, Boondheere iyo xarumo ciidan oo ku kala yaala degmooyinka Daniile iyo Yaaqshid. Waxaase ugu khasaaraha badnaa weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday xarunta degmada Kaxda oo ay Al-Shabaab la wareegeen kana kaxaysteen laba gawaari oo ciidanka boolisku ay lahaayeen. Dhinaca kale, waxaa maalmahan soo kordhay dilalka iyo qaraxyada ay Muqdisho ka geysanayaan kooxda Al-Shabaab, laguna bartilmaameysanayo xubnaha dowlada federaalk iyo cid kasta oo la shaqeysa. Tan iyo markii ay si rasmi ah guud ahaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga bilowdeen doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, waxaa kordhay weerarada tooska ee kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Weerarada ay argagixisada Al-Shabaab ku beegsanayaan xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saldhigyada ciidan ayaa muujinaya habacsanaanta dhinaca amniga iyo weliba in hay-adihii amniga ay ku dhex milmeen arrimaha doorashooyinka, taas oo kooxda Shabaabna u sahleysa inay beegsadaan xarumaha ay bartilmaameedkoodu uu yahay. Hirshabeellena waxa ay shaacisay guddiga saddex kursi oo uu ku jiro midka uu isku soo sharaxay afhayeenka xukuumadda Macalimow. Sidoo kalena waxay ka hadleen dib u dhaca ku yimid doorashada lix kursi oo maanta lagu waday in lagu qabto Beledweyn. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa shaaciyeen guddiga soo xulaya ergada saddex kursi oo kamid ah kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Beledweyn. Saddexdan kursi ayaa waxaa kamid ah kursiga Hoob 068 oo la filayo inuu kusoo baxo Maxamed Ibraahim Macalimow oo dhowaan kasoo laabtay dalka Turkiga oo looga soo daweeyay dhaawac kasoo gaaray weerar la doonayay in lagu qaarijiyo. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa sheegeen dib u dhaca ku yimid doorashada lix kursi oo la filayay inay maanta u Sabdiya, taariikhduna tahay 26-ka, lagu qabto magaalada Beledweyn, waxayna tilmaameen dib u dhacaasi inuu keenay sababo farsamo awgeed. Waxaa guddiga uu shaaciyay in guud ahaanba doorashooyinka 60 kursi ee tirsigoodu kala yahay Hoob 006, Hoob 022, Hoob 003, Hoob 032, Hoob 252 iyo Hoob 068 la qaban doono doorashadooda maalinta Axadda oo beriya, taariikhduna ku beegan tahay 27-ka bisha labaad 2022-ka. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka federaalk Soomaaliya waxa uu dalbaday in la dedejiyo doorashooyinka xildhibaanada dhiman. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa sheegeen in doorashada dalka ay marayso meel gabagaba, waxauna dalbaday in la dedejiyo kuraasta dhiman si loo xaqiijiyo dhamaystirka tirada golaha shacabka ee ah 275-ta xildhibaan. Afhayeenka guddiga Axmed Safina ayaa sheegay in doorashada Muqdisho uga socotay gobolada waqooyi Somaliland oo ah 46 xildhibaan iyo shanta kursi ee Banaadiriga lasoo gabagabeeyey. Baraawo oo ah deegaan doorashada labaad Koonfur Galbeed lagu doortay 26. Axmed Safina, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaana sheegay in maanta lasoo gabagabeeyey kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Dhuusa Mareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Doorashada dalka waxa ay kusii siqeysaa meel gabagaba. Waxaa noo soo gabagaboobay kuraasta Banaadiriga shantii kursi, waqooyiga 46-da xildhibaan, Dhuusa Mareeb 26-ka kursi iyo Baraawe 26-ka mudane, ayuu yidhi afhayeen Safiina. Waxa inoo dhiman kuraasta Garbahaarey oo ah 16 kursi, 11-ka Gaalkacyo yaala ee deegaan doorashada labaad ee Galmudug, 16-ka Boosaaso yaala, Baydhabo 19 kursi ku harsan yihiin ee Koonfur Galbeed. Waxa ayna socota doorashada Garoowe, Kismaayo, Jowhar iyo Beledweyn, ayuu yidhi Axmed Safiina. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta qorshe u ahaa in lasoo gabagabeeyo, balse golaha wadatashiga qaranka ayaa u kordhiyay waqtiga, waxayna ugu dareen muddo 18 cisha oo ku siman 15-ka Maarso sanadkan 2022-ka. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay war ka soo saartay saameynta dagaalka dalka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda federaalk Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in xaaladda kasii dareysa ee dalka Ukraine darteeda ee dowladda ka fiirsanayso sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran gudaha dalkaasi colaada cagaha la galay. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Ukraine ugu gacan haatiyeen inay la xiriiraan safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalooyinka Brussels iyo Berlin ee dalalka Biljamka iyo Jarmalka oo u dhow Ukraine. Marka la eego xaaladda amni ee ka jirta dalka Ukraine, dowladda federaalk Soomaaliya waxay kula talinaysaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Oo ay ku jiraan ardadu inay la xiriiraan safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Brussels iyo Berlin si loogu fidiyo caawinaad degdega loogana daadgureeyo dalkaas, ayaa lagu yiri qoraalka. Wasaaraddu waxa ay intaasi ku dartay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay diyaarinta wadooyinka suurtagalka ee dadka Soomaaliyeed looga daadgureyn karo dalka Ukraine iyo bixinta adeegyada qunsuliyadeed ee muhiimka ah. Dowladda Soomaaliya wax safaarada kuma lahan dalka Ukraine, waxayna qaar ka mid ah Soomaalida ku sugan noo xaqiijiyeen inay kor u dhaafayaan 200 oo qof, kuwaasi oo u badan arday wax ka barata jaamacadaha dalkaasi. Warbaahinta dowladda ayaana wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya kasoo xigatay in 30 qof oo Soomaaliya oo ku xirnaa wadanka Ukraine xabsiyada laga sii daayay si ay noloshooda u badbaadsadaan. Dadkan la sii daayay ayaa la filayaa inay ka baxaan dalkaasi, waxaana socdo dadaalo ee wada wasaaradda oo lagu doonayo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku tagaan dalalka dariska la Ukraine, sida uu baahiyo warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdi Saciid Muuse. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa booliska dalka Mareykanka ayaa xiray nin loo haysto dilka Imaam Maxamed Xasan Aadan. Waxaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio dalka Mareykanka lagu qabtay, xabsina loo taxaabay nin la sheegay inuu yahay qofkii dilka toogashada u geystay Imaam Sheikh Doctor Maxamed Xasan Aadan oo Soomaali ahaa. Sida ku cad dukumentiyada loo gudbiyey maxkamadda kiiskan gacanta ku haysa, sigan ayaa loo haystaa inuu habeenkii ciidda Kirishmishka dilay Imaam Maxamed Xasan Aadan. Sida ku cad dukumentiyada maxkamadda, waaran baaritaan ayaa la geeyay guriga shaqsigan lasoo qabtay kadib markii booliska gurigiisa ay ka heleen hub loo maleynayo inuu yahay meydkii lagu toogtay marxuumka. Ninkan ayaana sidoo kale lagu soo ogay dacwad federaali ah oo ku saabsan inuu yahay dambiile haysta qori. Maxkamadda ayaana sheegtay in lagu helay sharci baalmarsan, horena loogu xukumay shaqsigan 204 bilood oo xabsiya, waxaana xabsiga laga sii daayay Maaj 2021-kii. Booliska Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in baaritaan dheeraada ay ku sameyn doonaan ninkan loo haysto dilka Imaam Sheekh Maxamed, kadibna wixii kusoo baxa warbaahinta la wadaagi doonaan. Allah u naxariistay Imaam Doctor Maxamed Xasan Aadan ayaa la waayay bishii Disembar 23-keedii 2021-kii, markii uu 7-dii habeenimo uu ku tukaday masjidka oo imaamka iyo shiikha uu ka ahaa, ayaana meedkiisa oo baabuur ku jira ay heleen dad Soomaaliya oo ka mid ahaa dadkii kala qayb qaatay gurmadka baadigoobka shiikha lagu raadinayay markii ay taariikhdu ee Disembar 24-keedii 2021-kii. Guud ahaana daawadayaal, onaga intaa warkii waad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawad, haddaa nagu cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareey, laakiin waa inuu muhiim daawadayaal, oona ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.